Baadiyo oo lasoo qarxiyey hal muuqaal kana daawo.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Soomaaliya wax ka badan lu dhaarta maa jirto. Waa mee ma aho. Wallaahi bilaahi tallaahi, cunugaa Wiil Baadiye la dhahaay kitaabaa mare indheyga hoodanka zam Allah iga siiyey cunugan. Wallaahi bilaahi tallaahi, khaniis waay.
Dambeyn Wiil Baadiyo iyo wiilkii yaraa oo ka sheekeynaya ani marka kula joogaa lagu bayqsaday iyo ani marka lagu joogaa lagu bishkaareeyey iyo video lagaa bishkaareynaya haya iyo wallaahi saan waaye iyo caawa saldhiga bay barinayaan si toos.
Ninkaan jeelka madaxaygaa loo geeyay, ma fahanti? Maxaa kuu dhacay?
Waxaa arkaya wiil baadiyo lagu dhagan oo lahay nin rag ma tihiin, saa ma tihid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad ii rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekan la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga. Muuqaalkan la yaabka leh waxaa ka dhihi lahayd inuu la wadaag. Horaa waxaa loo dhahay nin aa yaabin ayaa waxa uu dhahay yaab ayaan arkay. Okay, magaalada Muqdisho oo lagu xiray wiilkan lagu magacaabo Wiil Baadiyo ee tiktokerka ah. Haddaba wiilkan haddaa kaaga sheego waxyaabaha lagu qabtay, way adagtasaa ku aamintid. Yacni maalintii la xirayo wiilkan lagu magacaabo Ashraf, ani waa sheegay, kanna waa ka sheegsanaadhe. Wiilkii waa la xiray kadib markii lagu qabtay inuu yahay lagaroone amba inuu yahay qoomuluud. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ani kan marka hore waa ka sheekaysanaa, kan dhaqankiisa iyo qaabku gabdhaha u daba socda iyo jirjileeciisa iyo ayaaba ka shakisanaaba. Haddaba sida lagu ogaada marka waa kiis dheer. Sidoo kale waxaa soo hadlay midkoo kaloo banaanka la taagan qoomuluudnimadiisa oo lagu magacaabo Deeqow oo ku nool South Africa, isagoo difaacaya. Wuxuu leeyahy wiilkaas anagoo naga mid yahay, tiimkeena waaye, yo inkirin calaamadan waaye. Ha meegow qaataba waa ninkan nin baa South Africa ku qabo, isagana waa qoomuluud weyn waaye. Isaga u cadaysta wixiisa banaanka kula taagan. Wiil Baadiyo sida lagu ogaada marka, horta Wiil Baadiyo dowladdu hadday ogaato, aniga goortaan ka shakisanaa yaa ma dhaweyn. Waxaa lagu ogaaday wiilkan tiktokerka ah ee loo magacaabo Maanyare ayuu ku dayay. Waxaasoo ula imaaday qoomuluudnimadaasi ayuu ula imaaday. Wuxuu dhahay iisheeg noocaana ah iyo wiilkii waa baxay, saldhigoo tegay, wuu soo dacweeyey.
Ugu dambeyntii waxaa ninkii asaga ahay aa iscaacayno. Wallaahi bilahi tallaahi, saldhigga waa beriya u socdaa deertan. Waa liisoo dacweeyey, waa liisoo waxa, waa liisoo dacweeyey. Kaalima waa la biyo isku shubay, jaakadeeda xirtay. Hadda saldhiggaa u socdaa. Walaalayaalow, iisoo duceeyey. Wallahi waa cabsinoyaa, wallahi haddii.
Markuu soo dacweeyey kadib, saada muuqaalka daawateen oo kasoo gudbiyey wax walba oo caddeena, dowladdu booliisku waxay dhageysteen wiilka codadka usoo duubay. Waxaa caddaatay ninkan dee wax lagu eedeyna sax yihiin. Kadib waa kaasa, waa la xiray. Yacni magaalada waa buuxdaa, Wiil Baadiye le maaha, Ashraf le maaha. Maalinta Ashraf la qabanaya waxaa le ogaada kuwo kalea magaalada ku jira oo Wiil Baadiye uu ka mid yahay. Waa kaasaan dad baa waxay u maleeyeen maalintaas inaa Wiil Baadiye ataagaraynayo, laakiin runtaa sheego, waa kaasaa maanta ku caddaatay. Wiilkii markuu soo xiray kadib waa kana isagoo leh dartiyaa loo xiray, anaa dacweeyey.
Horta soo dhawaada Soomaaliya. Waxaa arkayay dad badan oo igu soo dhegay, ma fahanti? Ani keligay ahay halaasoo qofood dhan. Maxaa kuleelka ka keenay? Nin raga ahay, ma fahanti? Ninkaan jeelka madaxaygaa loo geeyay, ma fahanti? Maxaa kuu dhacay? Lejan Habargidir waaye. Ciyaalka wixii waa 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 dho kaabalaadarka Muqdisho waa kan jeelka laynii geynaa. Isdejiye, isdejiye, isdejiye cayayaanka yar. Mideeda kale, Snapchatkeyga iyo Instagramkeyga la socda bis. Wax waali dalaq iga fisht war kale ka sugoyaa bis inuu kasoo yeero, ma fahantay? Hal maraa dalaq soo siinaa.
Horta dowladdu waa inay dadkaas magaalada ka nadiifisaa. Weli waxaa leeyahay Wiil Baadiye le ma ah. Haddii Ashraf la xiray, Wiil Baadiyena la xiray, weli kuwo kalaa magaalada ku jiro oo dadkan magaalada waa ku badan yihiin. Wiil Baadiyene waaba iska cadeeyo, dadka dhan hadda waxay leeyihiin anagu waaba ogeenba, ha dhaqankiisaa la yaabaneen, faara ku godneed, ninkan waaba la yaabaneenba. Waa la xiray. Dowladdu waa mahadsan tahay. Sidaa dadka ha looga qabto dadkan isha qoomuluudyada ah ee dadka fasaadinayo. Waxay la daawatiin marka dadkii falcelintooda iyo mid kale oo qoomuluuda oo South Africa nin cadaan ku qabo oo le Wiil Baadi anagoo naga mid yahay ee ka leexda. Waa ninkan Ilaahay ku cadaab da'daanu qoomuluud ku yahay, Wiil Baadiyo difaacaya koobkaa kafee soo shubo. Marka muuqaaladan dhimisdaado qaybta commentiga, sida u aragtaa xariga loo geystay Wiil Baadiyo?
Hooyaday macaan, Allah iga qaad, wax kaga maa jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, khaniis waa, wallaahi khaniis waa. Labadan beri aa iska reebi la Walaalo, idhaaf WhatsAppka xataa block-ga ka saari. Wiilkaas waxaa la sheegaa inuu Habargidir yahay. Wallaahi wabilaahi talaa inuusan Habargidir ahayn, ma fahanti? Habargidir inuusan ahayn. Qaniis walba iyo dhillo walba Habargidir a sheegato. Mideeda kale, wallaahi bilaahi talaa, juuq dambaa soo dhehee mise meelaa iisoo fadhiisanaya fiideo habeen hadda xataa waa ku xasuusinaya habeenkii nuskeen dambeyse wiil ma jiraa agtaada qasqas ku mirsanaya labadiina adigoo waxaan jajajac ni dhex maraya fiideo baan iga duubay. Haddaa soo hadasho, wallaahi oo bilaahi talaahi.
Walaalow, meesha laisku dubeynaya adi maxaa kaayis? Adi cameraman maa kee? Haa, laba qof is cunaysi, adigana waa duubaysa, sax gadaal la joogto.
Ugu dambeyn, wiil baadiyo iyo wiilkii yaraa oo ka sheekeynaya ani marka kula joogaa lagu bayqsaday iyo ani marka lagu joogaa lagu bishkaareeyey iyo video lagaa bishkaareynaya haya iyo wallaahi saan waaye iyo caawa saldhigga bay barinayaan si toosa. Waa la xiray muuqaalka, yacni wiilkaa oo soo dhigo leeyahay ninkaa wallaahi bilaahi tallaahi soo la bishkaareynaya hayaa oo leeyahay darteedaa lagu xiray labadooda, waana la baaraa. Haddii wax lagu helanay xabsiga dhexaa si toos loo gudbinayo. Macallimahadi cabsi cabsi.
Waan islaamay. 20 daqiiqadood aan isfiirinaya barnaamijka. Waxaan ku furo ereyga aan ku furaan garan lahaa mogta waxyaalaha raba inaan isku burjo ma la mise isku dhex daro. Waxaan meelaha ku arkaya yar dhaaranayo, yar oo dhaaranayo uu leeyahay wallaahi oo bilaahi oo talaahi wiil baadiyo waa khaniis. Haddii aad i aaminaysiin, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, wiil baadiyo waa khaniis. Horta mid baa jirta, Soomaalideen weliba kuwan haddana aada iyo aada iyo aad u inkiro oo markii la dhaha khaniis maata naclaa ku taala balaaya balaaya kuwaasa ha igu soo dirin, ha igu soo dhisin, ha igu soo balaqbalaqleenin. Kuwaas horta maalintii banaanka la keeno oo lasoo qarxiyo, aniga horta waxay noqonaysaa farxadeyda. Ya marnaba intaan kamarada soo hor fadhiisto qofka anuu difaacay ya haddii aad aragtiin qur-aan isaaro kuleyt waa inaan waalanahay baa wadu aragtiinba, laakiin marka iyada extra waalni waayo, double double waalni isaara dadka. Horta markay horta mid baa jirta, commentiyaana waxaan ku arkaya dad le caddeyn keena. Horta qof dhahaayo anigaa wasay oo ninka aniga u tagay ma jirto, lagama yaabo in lasoo helo. Marka caddeynta horta caddeynta meeshaas ku dhimaysaa. Kii u tagay ila wuxuu leeyahay kan horta haddii aan facshilo marka aan meesha taano anaa u tagay, anaa u tagay, waxaa lagu dhihi horta balaayo adigaaba tahayba, adigaa isqarxinaya camal. Marka sidaas alligeed ayaysan caddeyn u jirin. Horta is ilaali. Marka anigu meeshan waana usoo fadhiiso, waxaan leeyahay is ilaaliya haddii aa marba aad tahay duumo mise sida loo yaqaano dadka faraxsan. Haddii aad tahay is ilaali walaalo, aniga go-aan waana iga tahay. Waad aragtiin baraha bulshada baryahan waxaa haystaa Diddy, nin la dhihi jiray Puff Daddy mise P Diddy mise Love mise wixii loo yaqaano Diddy Daddy marna la dhihi jiray. Waa aragteen inuu meelaha uu baraha bulshada iyo saxaafadaha meel la jiro newska haysto. Calaa kulli xaal, ninkaasu horta wuxuu ahaa nin fanaana oo aada iyo aada loo yaqaano. 27 sano baa ninkaa la dhihi jiray ninka waa sidaas, ninkaas waa khaniis, ninkaas xafladahu dhigto waxaa balaaya ka dhex soo yeertaa, ninkaasu sex traffic ayuu sameeyaa oo ilmo dadka xoog ayuu magaceeda ku isticmaalaa, intuu daroogay waxyaalahaas kamera intuu ka duubo ayuu haddana magaceedii wuxuu doono uu ka sameeyaa, maadaama uu ka hayo magaceeda uu far ka hayo. 27 sano ilaa iyo 30 sano ku dhawaad baa ninkaasu qofkii alla qofkii hadlo ama lawaan jira waxaa laga waayi jiray mar dambe inuusan hadlin mise dhimasho iyo waxyaalahaas. Alaa kulli xaal, ninkii alla ninkii hadlana dhag bariq looma siin jirin oo waxaa la jirin ninkaasaas ma waa caano, waa masiirsan tahay camal.
Sheekada sidaasay ahayd. Mise haddana waxaa la dhihi jiray, oh, ninkaas xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay. Intuu xaasu soo marana xisaab mala, caruur badanna wuu leeyahay. Ilaah udaa, ilaah udaa, maxaa u leeyahay oo caruurtiisa kasii daranba. Calaa kulli xaal, ninka Soomaalida saas bay dhahdaa, mugtahay? Haddii la ninkaas waa khaniis, ninkaa khaniis maa, caruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay baa lagu soo dhigay. Taas horta farta lagaa soo saaray. Calaa kulli xaal, midda aan leeyahay waxay tahay, ninkaas oo markaa adiga dadka marka uu isku soo iska gadaayo oo soo hor fadhiisanaya, xaaskiisu lasoo hor fadhiisan jiray, caruurtiisu, oo nin quman oo hadee magaalada dadka iska gado, dadka wajiyaashooda iska gado ahaan jiray. Calaa kulli xaal, luqluq maro waxaa la jiray. Soomaalida waxay dhahdaa marbu umuu jidka toosan kusoo toosaya miya bis uu kusoo dhacaya. Alaa kulli xaal, af Soomaaliga iska qaatan iyo igu qaata. Marka haddii aad dhuumanayso iyo haddii magaalada aad baraha bulshada aad mar walba inta soo fadhiso, ninkaas waa aqlinaysa, ninka waa aqlinaysa, anaga aad dhinacaynayso mar walba asaa inoo soo sooranta. Saaxib, idinka yaan idiga helin qarxinta idinka dhulka. Aniga hadda maanta, wallaahi bilaa, alxamdulilah, shukr, maanta wax la idhihi karo oo la idhihi karo ninka waa saas la dhihi karo oo maanta wax magaalada iqabsanaysa mala. Ninkaasa deeqa meelahaas waxaa lasoo haya asagoo la jubeynayo camal, oo maanta haddii intii la keeno hataa bulshada waa le war naga tagaa, wax kale inoo keena laleeyahay. Sababto tahay anaa cadaysto waxaan ahay. Marka aad ugu dhegeyso oo maanta oo alla waa ceebowday, alla maxaa raaxaystay la dhahayo oo igu dhegeysa maanta ma jirto. Horta dadka isgadaya aan sheegaya oo Soomaali iska gadaya, aniga nin fiicanaan ahay, aniga nin xaas laha ahay, black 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 black. Alaa kulli xaal, alaa kulli xaal, aan iga dabageeyo. Anoo yar markaan wadanka joogay oo meeshaan ka imaada aan joogay, alaa kulli xaal waan yaraa baa yar nin adina aadan yarnan dee adigu iga weynaa. Alaa kulli xaal, markaa qof qangaar uu ahaa oo adiga ilaa iyo 20kii waxyaalaha gaara ayaa jirtay oo aniga isticmaali jiray. Alaa kulli xaal, ama aniga hadda haddii wadan shisheeye aan joogo, taas waxaa la yirahdaa molestation la yirahdaa, oo qofkaas waa xadgudub uu dhaaftay oo kufsashaa loo yaqaano. Alaa kulli xaal, waxaas maan aqaanin anigana, wada waan iska yaraa oo marka xariir baa, xariirna maahan, adiga ninkaa uu isticmaali jiray. Marka waxaan maalin maalmaha kamid ah adiga ninkii ugu tagay oo magaalo kale u aaday, magaalada kale u aaday oo shaqa waxyaalahaas ka bilaabo, gabar buu guursaday magaaladii. Alaa kulli xaal, baan safar ugu tagay, asaga uma tegino, qof kale aan u tagay oon u martiyey. Laakiinse waxaan maqlay inuu magaalada isla jooga, isla joogeen, aan isla joogno. Marka waxaan isiri kolley taxaasu guursaa la yiraahday, qofka inuu isbedelay waxyaalahaas, bar u martiye, u martiye. Waan u martiyey. Markaan u martiyey, Ilaahay walaahi, markaan u martiyey ninkii horta wuu farxay, wuu hab buu isiiyeyo, xaaskiisu i barayo oona aqaani. Marka ayada i baray, marka xaaskiisa ilaa markaas wax baa ka maqnaa guriga. Ma caleen bay ahayd, mise sokor may ahayd, mise maxay ahayd, alla milk maxaa tahay Soomaaliga oo ii gambiye, mise milk miyay ahayd? Alaa kulli xaal, wax baa ka maqnaa. Marka wuxuu lacag intuu dhiibo bar oradoo dukaanka gaar. Gabadhaas ayadoo dukaanka ay dukaanka kuleyta fogaa, dukaanka fogaa ya, intay dukaanka ku maqneed ayuu ninkeeda ii tagay aniga oo sariirteeda iigu tagay. Taasi hadda wax lala yaabo maba helo. Alaa kulli xaal, gabadhay soo imaatay, shay inoo karisay, casho inoo karisay, waan cunay. Alaa kulli xaal, wuxuu dhahay dhulka ayaa gobol lai dhigay oo joodari lai dhigay, joodarigii dhulka la ii dhigay. Asagana wuxuu la saxday xaaskiisa. Waa isla qol hadii Soomaalida hadaan nahay mugta, hal qol maamula jiifnaa, marti hadee noo maata haddii kaleba. Alaa kulli xaal, haweenbarka kala dhexeedkeeda ninkii waxaan arkay aniga ila jiif Oo haddana part two, part two baa la yirahdaa, part two aniga inuu ii galo, inuu ii maro. Dad baa yaa waxaas aniga hadda waxay ila tahay hadda waxaa ma sameynayo. Waan weynaado hadda, aqli baan leeyahay oo waxaan leeyahay dareen baan leeyahay. Xumaan waxaan inay xun tahay, waxaan inay fiican tahay, qofka inay haddii markaa xaaskiisa arko inay dhib weyn kasoo gaari karta. Hadda waa qof aqliyaysanaya mugta, hadda ma sameynin kari, laakiin markaa hadda caruur baan iska ninkii oo iisoo degay oo marka ayada haweenkii xaaskiisoo kor jiifto oo sariirta kor jiifto, aniga ila baashaalayo hoosteeda jiifto. Markaa Soomaali waa sidaas niyo. Haddii aad ninkaas rabtiin taariikhdiisa, comment iga soo qoraa part two-ga. Waa haddaa rabtiin comment, haddaa arko waan hooshiisa sii gala. Calaa kulli xaal, raggu waa ragga Soomaalidu waa iska sida ayagoo xaasas qabaan ba haddana meelaha ka qaraabtaan. Marka wiil baadiyo, is ilaali, is ilaali, kamaraya lagaa keena. An intaas maan kuugu waaninaya. Laba farxi waa isgaranaysaa mogtahay, laakiinse kamera iyo caddeyn yaa lagaa keenin. Ninku wasana ma dhahayo intuu soo fadhiiso anaa wasay. Marka intaas maan kusoo gogeyn. Ani salaam alaikum, shahana kusoo dhawaada.
Horta waxaa arkaya wiil baadiyo lagu dhegan oo la dhahay nin rag ma tihiin, saa ma tihid. Tan labaad, wiilkaasaa laga dhaco. Tan saddexaad aan sheegaa waxay tahay cunugan la dhahay maanka aboo macan waa yartahay, rag waa isku dhacaan, waa ogtahay, ma fahante? Nin rag ina adi aa wax ka sheegtidna qalad waayo, kuma banaano. Adi xataa ragnimadaada inaa wax laga sheega ma jeceshid. Wiil yaraa tahay aboo macaan, wiil walaalkeygaa tahay oo iga yar. Tan saddexaad aan sheegaa waxay tahay wiil baadiyo ragnimadiisa aa ku caynaysa maxay tahay? Maxaana ka rabtiin wiil baadiyo? Qof waliba markuu kusoo dhagayo oo erey ka sheegayo, waxaan ii sheegaa nin rag oo naag la soconaa intay ku aragteen? Ma igaaga soo jawaabtiin? Nin rag ah oo naag la soconaa intay ku aragteen? Waxaas ma aniga iga dhaadhicinaysiin? Wiil baadiyo anaa hubo, anaan hubo, anaan u dhaara kar nin rag inuu yahay. Ma fahmaysaan? Ninka qofka bini-aadanka nafsi nagama galo, qofka bini-aadanka been lagama sheego. Ma fahmaysaa? Nin rag ma aha, na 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 na. Naag kasta, nin kasta waa soo baqleyna. Ragnimadiisa yaa ku tusaadi inuun rag ahayna? Ma adaa og nin rag oo naag la socona intay ku aragtay? Khaniismiinta aa la socdaan nimanka. Haddaan runtaana kuu sheegaa ani, ma fahmaysaa? Cunugaasaa laga dhacniyo. Wallaahi bilaa oo tallaahi ayaa ku dhadhuuntaas dhan way i xiran tahay. Wallaahi bilaa wiil baadiye kama kaftamaani. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, hal eray haddaa dhahane, hal eray haddaa isku dagaalna, xataa inaa meel usoo fadhiisanaynin. Qof ani ceesh aa la soo cun, wiil baadiye iska daawoobay ugu qaalisan yahay, kama kaftama. Wallaahi oo bilaah, naagtii war ka sheegtana anaa ku fac eh, ma fahmaysaa? Ninkii war ka sheegana anaa ku facay niyo. Xaniinyaha wiilkaa ugu dheganaha dhiladani dhasho wasee ka foqa. Tan saddexaad aan sheegaa, rag waa isdagaalaan abow macan. Horta hal mid aa kuu sheegaa, rag waa isdagaalaan, laakiin ragnimadiisa laguma caayo. Nin rag naag la socnaa intay ku aragtay markaa meel usoo fadhiisanaysa? Tan labaad, laba rag hadday isdagaalaan, awalba been waa iska sheegi lahaayeen.